Carwada bandhigga buugaagta celiska ee magaalada Burco ayaa sanadkii saddexaad oo xidhiidha laga daafuray magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Daale ee magaalada Burco. Carwadaas oo lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo celis ah oo ay ku duugan tahay aqoon iyo taariikho kala duwani. Waxaana carwadani soo qabanqaabiyey Akademiyadda Maalmaal oo ka shaqaysa arrimaha bulshada. Carwadan oo socon doonta muddo 2 casho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, abwaano, qorayaal ka kala yimi dhulka ay Soomaalidu degto, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Bashiir oo ku hadlayay afka Akademiyadda Maalmaal oo ka warbixiyey carwadan iyo heerarkii kala duwan ay soo martay.
Carwada bandhigga bugaagta celiska ee Burco ujeeddooyinkii aanu u aasaasnay ama keentay ama baahida keentay inay gobolka Togdheer aan ku qabanno waxay ahaayeen saddex ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in la helo bugaag qiimo jaban leh. Ujeeddada labaad ee aanu ka lahayn, waxaa jira bugaag badan oo guryaheenna iska yaalla oo laga yaabo dadka guryaha joogaa qaar ka mida inaanay ka faa'iidaysan, ay jiraan dad u baahan bugaagta oo raba inay ka faa'iidaystaan. Marka bugaagtaa dadkaasina si ay iyaguna bugaag kaleo ay doonayaan ugu iibsadaan, bugaagtaa guryaha yaallana dadkii rabay ay u soo gaadho. Qodobka saddexaad ee aynu carwadan ugu talagalnay waxa weeyaan in la helo madalo aqooneed oo bahda akhrisku ay iskugu timaaddo. Carwadan waxaa qabanqaabadeeda iyo bilowgeedii lahaa Akaademiyadda Maalmaal oo ka mida bahda arrimaha bulshada ka shaqeysa ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxa weeyaan bugaagta celiska oo bugaag 3000 oo buuga inooga soo xaroodeen dhammaanba gobollada iyo deegaanada Soomaalida ee kala duwan. Waxaan soo dhoweynayaa martida qiimaha badan leh ee ka kala yimi magaalooyinka kala duwan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladii Burco.
Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, maayirka degmada Burco, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo xildhibaan hore Cabdirashiid Faarax oo ka warramay muhiimadda ay carwadani u leedahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ururka akhriska iyo qoraalka iyo baadhistaba ee Maalmaal la yidhaahdo, waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhallinyaradaas inay markii saddexaad qabanayaan siday u kobciyaan garaadka iyo akhriska iyo aqoonta dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada magaalada Burco bugaagta celiska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tallaabada wanaagsan ay qaadeen ee qof kale uu qof kale buug u iibsaday ama haystay uu ka faa'iidaysan karo. Marka labaad ee kale, guud ahaan akhriska waxa aad akhrido iyo waxa lagaaga sheekeeyo iyo waxa aad dhegaysato waxa 100 jeer faa'iido badan qof ahaan iyo garaad ahaan iyo nolol ahaanba waxa aad akhrido.
Marka faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan bandhigyada noocan oo kale ahi dadka ehelka isku ah ee isku qabiilka, anigu kuwaasaan u aqaana inay isku qabiil yihiin, inay meel isugu keenaan, isarkaan, issalaamaan, wax isweydaarsadaan, fikir isweydaarsadaan, dood isweydaarsadaan, waxa cusub isweydaarsadaan, buugga duugga ah isweydaarsadaan. Qiimaha ay bandhigyadani leeyihiin horta ta koowaade ka bilaabmaysa waa ta tusaale ah maanta halka ka noqotay. Waxaana ugu mahadnaqayaa, way dhacdaa in fikir lala yimaado oo fikir abuur hal abuur cusub lala yimaado, hal abuurkaasi uu keeno in waxaanaynu hore u lahayn oo meel la isugu yimaado oo bugaagta lagu wareejiyo, bugaagtii hore ee la isticmaalay ay cid kale gaadhaan aanaynu lahayn inay la yimaadaan. Waan ugu mahad celinaya, waanaan ku hambalyaynayaa.
Maanta carwadan aynu qabananaa waa carwadii aqoon-yahanka ama suugaanta ama hal abuurka ama qoraaga ee afka hooyo, gaar ahaan Somaliland ama Soomaaliyaba, in lagu ururiyo oo runtii lagu kaantaroolo wixii laysugu soo bandhigo.
Carwada bandhigga buugaagta celiska ah ee Burco maanta ayay ka furantay halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco.
Akhrisku muhiimad weyn buu leeyahay, waxaana akhriska ugu fadli badan akhriska diinteenna iyo kutubteenna. Akhriska faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah inuu maskaxda ballaadhiyo, inay xusuusta wanaagsanaato, inuu qofku waxyaabo badan ogaado, xitaa kuwa diinta lidka ku ah in la akhriyo oo dadka looga digo.
Dhibaatooyinkooda iyo arrimahooda iyo weaknesskooda ama meelaha ay u liitaan ama daciifnimadooda.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.